Hadhow toole ee la iima sheegin uun yeena noqon. Halo, asalaamu calaykum.
Axmedow,
Ha.
walaalkayow, waan ku jecelahay, hadalladaada maxaad igu goys?
Kuguma goyna dee, barnaamijka yaad la socon laadahay dee, barnaamijku wuu socdaa. Kolka adu barnaamijkii baa rabtaa in lagaa dabageeyo.
Hay, waa inaan update noqdaa.
Ha, updateku waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle intaa ay Ciise iyo Canfar islaynayaan maalin qudhaata ma hadlin oo ma odhan waan heshiisiinayaa. Barbaartii waa ka laayey ee dhameeyey ee maaragtay muxuu hayaa ummadda Ciise iyo Canfar, muxuu hayaa?
Dowladda Itoobiya hoos jira kuwaas iyaga kama iyagaa meesha maamula.
War Waryaha dhegaysa baan kudhi niyo, iska dhaaf taas, warkaa iska dhaafo. Gandaha Itoobiya fadhiya Ismaaciil baa xukuma, mushaar siiya. Ugaaska Ismaaciil baa mushaar siiya. Muxuu intaasoo dagaalku uu socday uu maaragtay maalin quraata u odhan waayey waa ka Soomaaliyaba, Soomaaliya ma Jabuuti baa xukunta?
Hay, ma dowladda uu faragelin karaa?
Dee Soomaaliya suu farageliyey, isagoo Soomaaliya faragelinaya.
Haye, taas waxa weeye madaxdoodii la shiray.
Eeg wuxuu ku sheegay war Soomaaliya ma Ethiopia, Soomaaliya Jabuuti ma aha, Soomaaliya waa Soomaaliya.
Haye, Xasan iyo la shiray isagu la shiraa.
Okay, Soomaaliya waa ka fara ka fara ka bixila, laakiin labadan ummadeed oo isagu uu xakumo ee isku dhammaatay maalin quraata waraan heshiisiye muxuu odhan waayey?
Ma xukuma Itoobiya.
Aa, sheekay ku nacay. Dee adigu xataa STST isaga u shaqaynaysaa tahay. Kolka runta inaad ka hadashaa diidan tahay. Ismaaciil ma rabo inay Ciise iyo Canfar heshiiyaan, ma rabo. Ismaaciil wuxuu rabaa Ciise iyo Canfar inuu isku dhammeeyo, xukunkiisa iyo ku jirtaa, kursigiisa ugu imanaya hadday heshiiyaan, soo maa?
Arrimaha gudaha ee wadamada jaarka la faragelin.
Oo sawkan Soomaaliya farageliyey.
Soomaaliya iyagaa noo yeeratay heshiisiya
Kuwan agtiina ah ee Ciise iyo Canfar eed xakuntiin ma Soomaaliya iniga yeedhay iyo la iniga yeedhay? Zaynab Cali, farta soo taag. Zaynab Cali baa ku jirta meesha. Zaynab Cali waan ku arkaya, soo taag farta. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlayo, bal wuxuu ku hadlay dhegeysta. Eeg, Canfar iyo Ciisa isku madhay oo danta iska saaray, ma raba inuu heshiisiiyo, waayo dantiisa uguma jirto. Hadday imika Ciise uu shiro, baasuukuu la dhacayaa. Hadday Canfar shirto, baasuukuu la dhacayaa. Kolkaasuu Soomaaliya nooga sheekeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, waayo kursigiisuu ilaashanaya isagu. He don't care about kursigiisa oo qudhaata. Waayo hadday Canfar ay heshiiyaan labadani, hadday heshiiyaan waa quwad. Maalin ma joogi maalin Ismaaciil Cumar, maalin inuu joogi uu garanaya, maadaama uu ay saa tahay inuu isku dhammeeyo rabaa labadan oo isku dhammaadaan, hamana kala dhex galayo. Kii kala dhex galana wuu toogtaa. Waa dhegeyso, ninkii yidhaahda Canfar iyo waxaan heshiinaya, Ciisaan heshiinaya, isagaa toogta, isagaa ugu horreynaya. Isagaa ugu horreynaya. Baa dhegeyso, kolkaas Soomaaliya walaalaha iyo walaalaha sheekada nacnacda annagu waan garanaynaa. Bal hadda dhegeyso. Okay, hataa jabadaad samaynaysin, bal ii waran jabadaad aad Somaliland u samaynaysin, halkee lagu samaynaya? Waryaa wuu iskaga baxay meeshu. Telefonku waxa weeyaan qolada isaga u shaqey, waa qolada isaga u shaqeynaysa. Hadda dhegeyso, runta kolka laga hadlo way xanaaqaan, ma ogtahay? Marka runta laga hadlo way xanaaqaan. Jabhad baan u samaynayaa Somaliland. Jabhadda adeer Samaroon, Samaroon kaama yeelay.
Axmedow,
Waxaad doon haddaad akhrid, wallahi inuu Samaroon kaa yeelay. War adeer, Samaroon waa dad ilbax, dad maaragtay ma dab la gelin kara ma aha.
Axmedow,
Dad waa ilbaxa weeyaan oon dab weligoodna aana gelayn, waa iska garanaya. Awrka cirka uma tilmaamayso Samaroon. Samaroon awrka cirka yaad leedihin intaad tidhaahid uma tilmaamayso.
Axmedow,
Ha.
Axmedow, jabhadaasi way fashilatay, waa la soo gabagabay, way fashilatay. Waddanku way heegan buu ku jiraa oo 18-kii May joogo heegan buu ku jiraa, laakiin jabhadaasi way fashilatay, iminka way fashilatay, wax shaqaynayaa ma jiraan.
Ku socodee, maxaa ku helay? War yaahe, war waxa waxbaa si kaa maanta.
Maadaama ay fashilatay
Baalka waxbaa si yara garaaca shaashadda, bal garaaca.
jabhadaasi, shaashadda ima garaaco, way fashilatay, mana shaqaynayso jabhadaasi. Somalilandna heegan bay ku jirtaa, awoodeedana waa la garanaya.
Cidna loo sheegi maayo. Qarannimada Somalilandna cid wax ku samayn kartaa ma jirto. 32kii sanaba burburin baa lagu waday. Diblomaasiyad dabada meeshaan gallee la hadalaba dagaal baa lagu waday. Iminka diblomaasiyadii iyo hawadii iyo badiiba waanu haysanaa.
War waan kuu soo diray dee, so waan kuu soo diray.
Gudahana cid waxay qabkii ay ku fashilmeen markay Axmedow ku fashilmeen,
Waan kuu soo diray, qabsadee. Hay, ku soco.
markii ay ku fashilmeen diblomaasiyadii meel walba, shuruucda iyo sharciga iyo anaha caalamka la garanayo xuduudihiisa, wax shaqaynaya oo u shaqaynaya ma jirto. Waxay dhaheen oo miciin bideen oo waxaan ku yidhi ay isku taxalluujiyeen inay gudaheeda ay ka dhex bilaabaan. Gudaheeda way ka fashilantay oo iminkay fashilantay oo horey u fashilantay oo tandaba way fashilmaysaa. Annagu horumarkeeda, dimuqraadiyadeeda, nabadeeda,
Suuna u qabsamayn dee, waaba kuu soo dirayaaye. Taabo un meesha un taabo, waaba kuu soo dirayaa, meesha un taabo kolkaa. Ku soco, ku soco. Xaggan Facebook aan la hadlaya, qofaa xaggan Facebook.
maalin 18kii habeenkeen waan xusaynaa. Doorashooyinku waa noo dhacayaan, dadkaygu waa isku duuban yahay, shicib iyo dowladda waa heegan. Meeshan ay jabhad baan ka soo samaynaynaa. Nimankii Somaliland soo sameeyey reer Boorame ee calanka soo sameeyey ayaa degan, waa ku gacan saydheen. Waxa u saydheen la qaxi maayo, gobolka burburi maayo. Aqoon waa gobolkii aqoonta, gobolkaasina gobol ciyaara ma aha, gobol ciyaar wax ku doonta ma aha. Dabadaha ay Awdal State iyo wax walba ka sameeyeen way socon waayeen. Iminka dadkii xitaa Awdal Statekaas dadkoodii bay raaceen, dantoodii bay garteen. Waa dad aqoon iyo cilmi iyo libaxnimaba leh, dad lagu ciyaari karo oo lagu safaadi karo oo de Afrikaanka jaahiliga. Haddaad aragtid qof lagu guurayo oo dalkiisa iyo dadkiisaba la baabinayo, waa qof jaahila aan maadi iyo diin toona aqoon iyo ilaah toona oo caqligu jaahil ka yahay. Marka insha Allah guul baanu anagu taaganahay. Mar kastoo cadowga iyagu batana guul baanu gaarnaa.
Alo, asalaamu calaykum. Hay, sug, qofaa Facebook ka soo galay. War hay, kani Facebook soo galay, ku soco.
Axmedow, asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Waa idin dhegeysanaya. Niyo waa soo qabsan kari waaya, decline kaliya itusi, acceptigii baan waayayba, dib baan uga baxay, waa ku soo noqday.
Hay, ha, kolkaa dib baa looga baxaa, kolkaa dib uga baxda wuu soo galaya. Hay, ku soco.
Ninkaasaan u daynaya horta ha dhamaysto.
Uu dhamaystay, ku soco.
De waxa weeye hawluhu si fiican bay u socdaan. Wararka waa dhegeysanaysaa, waa dhegeysanaya warkaagii hore ee aad shalay noo turjubtay. Tan hadda sida xaaladuhu u socdaan waxba waa la socdaa. Horta waxa weeye dee dorhaad baan halkan kaga jiray, life ku jiray.
Hay.
Waxaan kuu sheegay Jabuuti saddex waxay lahayd, laba keliyood iyo wadnay lahayd, moogtahay?
Hay.
Labadii keliyood waxay ahaayeen Imaaraadka iyo way ahaayeen iyo Maraykanka.
Ku soco.
Wadnuhuna Itoobiya ahaa.
Hay.
Marka horta kilidii horeysay waa anagii ka saarnay, kili iyo wadnay markii hay ku hadhay. Kilidii kale Maraykankana waanu ka soo saaraynaa oo iyadana wax badan uma hadhin. Wadnihiina waa ka siibnay oo waa taasi dee la biyaha iyo laydhka iyo baayic mushtarigaba iyagay ka qaadan jireen oo dee qof bilaa wadnay ma noolaanaye.
Aad iyo aad.
Dee bal waa kaasi ha galgalato haddaba. Yaa Jigjigay xabaashaada meydkaaga siduma maqasha?
Ha.
Hala wareegto garaantu.
Hadda wuxuu leeyahay waxaan soo samaynaya jabhad baan Somaliland u soo samaynayaa buu leeyahay. Ka waran jabhadda?
Laa ilaaha illa Allah. Waxaas waxa weeye waxba kama jiraan. Wax allaale iyo waxay qaban karaan haba yaraatee ma jirto.
Ha. Hay.
Hadday taa isku iyagu baa ku fashilna, maba samayn karaanba, awoodba uma leh.
Bal waan eegaynaa taana, waan sugaynaa taana waan
Laakiin waa dee hadday isku dayaan bal waa eegaynaa, dee waa eegaynaa. Laakiin anigu ma yani waan iska ogahay waxay samayn karaan ma jirto. Odayaashii gobolka iska lahaa haddaan doono Ciisahan de haddayba iswaalwaalaan oo dee nihinhidu nagu badiyaana, waad meeshaba Gudubiirsi baanu ku wareejinaynaa.
Ha.
Markii hore Ciisaa degaan odhan jirnay, moogtoo Saylac ay hadda kaga badan yihiin Gudubiirsagu baanu odhan jirnay. Waar iyagaa markii hore lahaa aan soo Gudubiirse baanuba ku wareejinaynaa 100%.
Waad uga exateen, waad uga exateen, waad uga exateen Gadabuursi.
Bal waa kaasay carar ha sameeyo, waa kaas dhaqdhaqaaq carar ha sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa masantahay. Halka ii joog, halka ii joog. Daaweeye kani, daaweeye, daaweeye, muud ka soo bax, daaweeye.
Axmed Bashiirow, gacanta ayaan wax ku yarahayaa, way yar dhegeysanaya, waa ku soo laabanaya, waa ku jooga.
Ha. Okay. Cawad, Cawad.
Maxamed Bashiir muxuu yahay bar topic iyo baliyar laba iyo mid ka taabo, iga taabo.
Maya, topic hadda dib uguma noqonayo. Topic dhegeyso oo hadhow baad soo galaysa. Ha, intaad dhegeysatid baa hadda soo galaysaa awad. Ha, waxa weeyaan topic dib uguma noqonayo. Topic waad maqlaysaa, wuxuu ninkaas Facebook ku jiro uu ka hadlay waad maqlaysay. Ku so ayaa ku soconay.
Marka waxaan umaleynaya haddaan cidi qabsanayn dee anaa iskaga soconaya.
Hello. Dugaada deeq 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 deeqa deeqa.
Haa.
Halow, muusiga iska yareeyo, muusiga yaree.
Haa. Waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa.
Muusig waa ayo?
Gaabi. Ee.
Haye, ku soco. Mise warba uma haynba waxaan ka hadlaynaba iyaduna. Ma hadda barnaamijka iga daba geey mayay odhan doontaa iyaduna? Ya.
Ha iga dabageeya, hadhow iga dabageeya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. War haye, ku soco wiilka Facebook ku jiro.
Haweeye Axmed oo anaa ku soconaya, iyagaa dadku iska update-ka iska qaadanaya ee waxaan ku yidhi horta sidaan kuu sheegay, horta gebigeedaba waddankaasu saasuu aan kuu sheegay, laba keliyood iyo wadnahaasu ku noolaa.
Ah.
De waad aragtaa odaygu durba inuu keliyihii dareemay, wadnihiina arkay inaanu aad u shaqaynayn oo wadnihiina uu ka sii warwarsan yahay oo dadka isugu yeedhay.
Hay.
Dee maalgashada waa kaalay, de bal waxaan la maalgashanayo.
Maxaa laga maalgashan? Maaliya maxaa muxuu hayaa oo laga maalgashan?
Dee muxuu hayaa? Meesha geedna kama baxo. Dee dhagxantaa weliba dhagxantuna waa isdhaantaaye bilaa qiimo ah oo dee dhagxantii caadiga ahayd ee dee lagu kufayey haddaad ku dhacdo oo ku jijibinaysa mooyaane, dhagxan macdanina kuma jirto meesha. Meeshu waa meel goblan ah.
Aad iyo aad.
Meeshu waxaan ku yidhi 5ta sane soo socota adigu nagu hadlaya meesha saanu ka dhigno, haddaanaan ka dhigin tuulo yaroo xidhantay gebigeedaba.
Ha.
Ha, waa waxa weeye dekadahooduna waa xidhmayaan. Bayc mushtaga Ethiopiana next 5 years 90% Somaliland bay u soo wareegayaan.
Hay.
Maraykankana waxay awalba China ka soo duldejiyey, moogtahay?
Hay.
Annagu aan la ictiraafsanayn baanu China meeshii aan laga taaban jirin aanu ka taabanay Taiwan.
Aad iyo aad.
Dee Taiwanna Maraykan baa xitaa yaabo yidhi waa reer halkii anigu ka baqay baa gasheen.
Thank you very much, thank you very much. Wara intaana ma bixin kara yaqaanin, waa dadka meesha soo gala. Waraa, thank you.
Weli horta ma TikTok baad dee kaga jirtaa bahasha? Anigu de waxa weeye halkan unbaan kaala socdaa.
TikTok adu TikTok maxaa u soo geli wey? TikTok aad soo geli, TikTok dadka badan ku jiraaye.
Waar dee TikTok baan kaa soo gelaya hadda wixii laga bilaabo. Maxaa kugu qoran magacaaga soo maaha?
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir baa ku qoran.
Hadda laga bilaabo TikTok aan soo gelaya, laakiin caawa halkaygana ka hadlayaa. Marka meeshaas waa
Caleen Muusa saaran, caleen Muusa saaran xagga TikTok ka soo galo.
Ya.
TikTok caleen Muusa ii saaran, Axmed Bashiir baa ku qoran, caleen Muusa ayaa ii saaran. War war baalka shaashada naga garaaca balnimayo bal 15-ka gaarsiiya, hadda imika 14 baa tihiin.
Waaye. Waaye aniga TikTok ba kaa soo qabsanayaa ee xaggan halkan waa ka baxayaa waaye.
15-ka bal gaarsiiya. Haya, xaggan u soo wareegay, xaggan u soo wareegay.
Axmedow, Axmedow, qofka ubaxyada ku soo diraya, qofka ubaxyada soo diraya ee Somaliland ku qoran tahay soo qabo.
Ah ah. Ah, way soo qaba kan inan kale baa miya? Waxa weeyaan annagu horta bal war bal koofiyad iyo wax soo turtura maanta. Baalku koofiyad buu rabaa baan umalaynaya, ma garanayo sheekadani. Ah, baalku maanta u joogjoogsanaya, wallahi waxbaa ka siya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Somaliland.
Allah, Allah, waa inankayga.
Ku soco.
Koofiyadaha ku misa, koofiyaduu ka helaayo, ubaxyada kama hele.
Koofiyadaana garanaysa wallahi
War koo TikTokii baaba diidan hadda, TikTokii baaba diidan imika waa koofiyad buu rabaa malin waa ka aamusay.
Xaggan ka helaa, xaggan ka helaa talo koofiyad.
Yaa baalku u joogjoogsanaya, I don't know.
Koofiyad xaggan ka helaa?
Iska dhaaf, iska dhaaf, waan kaftamaya. Ku socda inagu ku socda. Kii soo diri karaya dire, kii kalena isaga u taallaa. Annagu waxaan rabnaa inaan maaragta iska xoreyn. Ah, Somaliland xagee u baxsatay? War basuug, Somaliland way ka baxday meesha.
Way soo garaacaysaa waan malaynaya.
Ma waxay TikTok garaacaysaa?
Waan u malaynaya.
Air Sanaag.
Axmedow, waa ninkii hadda Facebook kaaga jira xagga u soo wareegay oo soo
Waaw, war dur baa soo gashay taf. Ma reer Baaltoog baad, reer Baaltoog baad ahayd.
Haa, dee
Insha Allah.
Ya.
garanaysaa marka dee waynu halkaas hadda ka wada soconnaa. Ku socda ayaan idinka dhex gelin, muxuu baa idin gelaya wada.
Haye, ma cid ku socotay male, adigun baad iskaga socon karaya. Ayaa ku soconaya kale? Yaa ku soconaya kale?
Gabadhii baa waaw, alaab baa lasoo tuuray maanta, libaaxyo iyo balaayo lasoo tuuray. Waa iyada weeyaan, Somalilander weeyaan, wallahi bilahi libaaxyo soo tuurtay gabadha.
Sii daa inanku walaal, hayaro hadlo.
Maya, Somaliland baa hadlaysa, sug.
Okay.
Axmedow.
Ah.
Axmed adeer.
Thank you very much. Adiga ma waxa soo tuuray baal?
Ah.
Hay, thank you, thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Dhib male, waxaad samaysaa hadla, waa idin dhegeysanayaa, dhib male, mud baa idin yara.
Okay, waxaa ku jira Airsnag baa ku jira. Airsnag waaye dudubi baashi.
Facebookaas ka wada aan kaga jirnay. Marka waxaan ku yidhi hawsha meel fiican bay maraysaa. Dadaalkaagii, midhihii aad beertay ee beertaadii iyo beerahan kale iyo siyaasadaadii way waxa weeye waa goosashadii unbaa hadhay horta.
Ma waa la goosanayaa, taas shaki male in la goosanaya.
Niyowda qoladiina faraha badan ee jaarsana dee haaf noo soo diro oo wadanka wuxuu population baan u baahnaa hadda ictiraaf.
War iniga unba sababta soo idinla jooga ma jaars waa idinla joogtaaye, jaars ma iyada iniga dheer.
Soo rara.
Sababta Wajaalay wada joogtaa, Hargeysa wada joogtaa, jaars meel dheer bay kaa jirtaa.
Aad bay u buuxaan saasadu, aad iyo aad bay Somaliland ugu buuxaan.
Ha, way buuxaan tafikay.
Dee haya.
Soo dhaweyn dee soo dhaweyn bay niga waayeen, wakaadi soo dhaweyn bay niga waayeen.
Bari
Soo dhaweyn bay waayeen.
Dhul iska banaan
Ah.
waanu bariga ku haynaaye, soo dhaafadhe Hargeysa iyo Gojaale iyo Gabiley, soo dhaafadhe iyo Boorama.
War haddaad soo dhaweynaysaan, iyagu waa agtiinay bay joogaan, iyagu ma dheero, laakiin wax soo dhaweeyey waayaan. SNMT kolkaan la rafaadnay ee la dhibaatoonay ee isxoraysay unbay aayaruna iloobeen, mogtahay. Dee haddana waxaan leeyahay tolkay hadda dee maaragtay dhismu ku jiraaba, hadda wuxuu dhisanayaa waddankiisii buu dhisanayaa. Waxaa la dhisayaa magaalo la yidhaha Makaniis iyaa hadda la dhisayaa oo dhismo ka socdaa. Dhismahaas Makaniis waxa weeyaan Wajaale agteeda yar weeyaan, inaad ogtihiin kale mooyaane. Hadda dhisma waxaa ka socda yaaba aad iyo aad u qiimo badan baa ka socda. Dhismahaasay ku jiraan hadda. Kolley waan isgarab joognaa, mana kala dheerin, waa maaragtay waaban de ismaqlaynaa. Waryaa hee hooy haddii la yidhaha waa la ismaqlayaa, moogta kolkaa.
Maasha Allah, saasaynu isku ogaanaynaa. Waxa weeye tolkii waa la ururinayaa, dhulka innagaa iskale, waa nala leedihiin, waa idin leedihiin, waa dhulkiinii.
Aad iyo aad.
Marka dee saasaynu wada soconaynaa. Wixii aynu xabash uga baahanana hawshiina hawl baaba jirtumaano iyo waxbaa badanaye.
Meel kasta.
Waxa weeye soo doonta oo noo kaalay oo
War af Xabashi baa tahay, af Tigree baa tahay, afkii Etoobiya lagaga hadlo oo dhan waan haynaa, moogtahay. Afka Etoobiya laga hadlo oo dhan baan haynaa, moogtahay.
Maasha Allah.
Ha, waan haynaa. Hadda Ismaaciil Cumar baa fadhiisan lahaa, isagaan meel u doondoonaynaa, boos baan yaan siinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, boos baan qabadsiinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle warjoog baa laga kari waayey. War wuu igu soo noqnoqonaya codku.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Codku wuu igu soo noqnoqonaya, saaxiib yaal. Runta maanta in yar waxbaa ka siya, I don't know, ma internetkayga, bal internetkaygan waxaan ku socda, bal internetkaygan eegay, ku socda.
Ah, qabsada haddaba.
Waayahay, hadda waxa weeyaan barnaamijkan anu Axmed dadka kama dabagey, waan ka dabagey. Waxaanu ka hadlaynay barnaamijka Jabuuti ay soo doonaysay inay jabaad ka samayso gobollada galbeedka, halkaasoo ay doonaysay inay rabas ka bilowdo. Tiina way ku fashilantay. Midda kale waxaan ii sheegayaa reerka Canfar iyo Ciise laya Ciisow, haddaad dee saa garateen oo dee warkii waa taasoo waa laydinku cadeeyey. Dee waxa weeyaan idinku bay ka taalaan waxaa soo raabay.
Ifraax, hadhow baan ku soo qabanaya. Ifraaxay, hadhow baan ku soo qabanaya, ku soco.
Marka waxa weeyaan annagu markasta waanu guulaysanaa dad reer Somaliland nahay. Canfarna 2025-ka, 2026-ka waxaan leeyahay hawshii aan isku ogey inaad Jabuuti qabsataan ka soo horeeya, ka soo horeeya, si dhaqso leh waa inaad Jabuuti u qabsataan. Ingiriir Canfar waana Somaliland, waana in garab taagan tahay. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Sax.
Waxa weeyaan danta ha marka waxa weeyaan guuliga gobol leeyahay. Somaliland way guulaysanaysaa, weligeedna way guulaysan jirtay, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waan ka bax.
Aad iyo aad baa umahadsan.